Waxa ka socda Suudaan waxaa lagu tilmaami karaa isirsifayn ama xasuuq aadananimo, ayadoo aysan warbaahinta caalamku uga hadlaynin sidii ay mudnayd in looga hadlo. Aan dib u milicsanno halka ay sheekadan kasoo bilaabatay. Sanadkii 1989-kii, kaligii taliyihii Cumar al-Bashiir ayaa noqday madaxweynaha Suudaan. Waxaan ka hadlaynaa kaligii taliye sarkaal ciidan ah. Wuxuu hub, ciidan, xarig iyo jirdilba u adeegsaday shacabkii dhaliilay siyaasadihiisa. Wax kale iska daaya, gobolka Daarfuur oo xukunkiisii ku hoos jiray ayuu maquuniyey, isaga oo u adeegsaday jabhad uu isagu aasaasay oo lagu magacaabo Janjawiid. Sannado kadib waxaa dhacay gaboodfallo aad u foolxun, kuwaas oo ay ku kaceen maleeshiyaadka Janjawiid. Marxalado kadib aan u imaanno sannadkii 2019-kii. Shacabka Suudaan ayaa kacay, waxayna rideen xukunkii Albashiir. Halkaas marka la joogo, talada waxaa wada qabtay laba koox: ciidamadii qaranka iyo maleeshiyadii Janjawiidka, kuwaasi oo hadda magacoodu uu noqday Xoogaga Gurmadka Degdega ah, RSF. Maskaxda ku hay, labada kooxba mid kasta waxa ay haysataa ciidan, hub, khayraad ay maamulato, dhul ay ka taliso iyo isbahaysi taageera. Iyada oo labada koox ay mid kasta awood isbidayso ayuu Cabdilfataax al Burhaan, hogaamiyihii ciidamada, waxa uu faray RSF-ta in ay isu soo dhiibaan ciidamadiisa. Laakiin hogaamiyaha RSF-ta, ninka lagu magacaabo Xameti, si cad ayuu fariintaasi u diiday. Sheekada ugu dambeyn waxa ay ku biyo shubatay dagaal, dagaal sokeeye, dagaal bilowday bishii Ramadaan ee 2023. Tan iyo waqtigaas dadka lagu dilay dagaalada Suudaan waxa ay ka badan yihiin 150,000 oo ruux, sida laga soo xigtay Hay-adda Badbaadada Caalamiga ah. 150,000 ruux oo dhimasho ah waa tiro aad u weyn oo argagax leh. In ka badan 11 milyan oo qof ayaa guryahoodii ka cararay. 4 milyan oo dadkaasi ka mid ah Suudaan ayay toos uga qaxeen. Waa dagaal dadka birmageydada ah sida carruurta, haweenka iyo waayeelka lagu laayay, kumanaan tuulo dhulka lala simay, warshadihii, beerihii, dhul daaqsimeedkii, waxbarashadii, adeegyadii caafimaadka iyo ganacsigiiba waa la baabi'iyey. Xaalka Suudaan waxa uu marayaa meel aad u foolxun. Haddii aad u baahan tahay documentary dheer oo aanu ku eegayno sooyaalka xasaradda iyo dagaalada Suudaan ayaa channelka ku jira oo aad kaga bogan kartaa. Nabadgelyo.